Qofka u baahan inuu waxbarto wuuna guursan karaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba aad iyo aad aan dareenkayga farxadeed u soo koobi lahay inay mar walbaba dhinaca taagan tahay, ay noqonayso qofka ila taliyaha xag waxbarasho, xag guri, xag kasta, marwadeyda Shaadiye Cabdisaaq Ismaaciil.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warbaahinta Kalshaale. Maanta waxaa dhinacayga taagan Maxamed iyo Shaadiya oo ah lamaane da'yar, kuwaasoo maanta ka wada qalin jabiyey ama ka qalin bedeshay dugsiga sare ee Hawd Secondary School ee magaalada Buuhoodle. Kusoo dhowaada warbaahinta Kalshaale ugu horeyn.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan ugu dhawaa warbaahinta Kalshaale. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan garanaysaa aniga marwadeeda Shaadiya Cabdirasaaq Ismaaciil aanu noqonno lamaane mar ah bahwadaag waxbarasho, mar ah laba isqaba, marwe iyo ninkeed. Aad baan ugu faraxsanahay inaanu isku meel ka qalan jebinno, aanu noqonno mataqaanaa labadii lagu dayo lahaa oo aanu waddo u furno, magaranaysaayey, qof walba ama dee dhallinyaro kasta oo sidaan oo kale ku fekeraysa inay mataqaanaa waxbartaan, rabana inay guursadaan. Guurka iyo waxa weyaan waxbarashadu labaduba waa la isku wadi karaa. Waxa weyaan caqabadda guurku kaama soo hor istaagi karto caqabadda waxbarashada. Qofka u baahan inuu waxbarto wuuna guursan karaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba aad iyo aad aan dareenkayga farxadeed u soo koobi lahay inay mar walbaba dhinaca taagan tahay, ay noqonayso qofka ila taliyaha xag waxbarasho, xag guri, xag kasta, marwadeyda Shaadiye Cabdisaaq Ismaaciil. Wallaahi iyaga waxaan leeyahay waxbarashada iyo guurku labaduba waa laba marxaladood. Qof walba oo de bilaaadana way sugayaan. Waxaana leeyahay guurka iyo waxbarashadu labadaba waa laysku wadi karaa. Adoo mar waxbaranaya de waadna guursan kartaa. Wax ka wanaagsan ma jirto adoo mataqaanaayey qofkii aad wax wada baranayseen, aad isku fasalka ahaydeen, aad isku meel ka wada qalanjibinaysaan, ood maantoo kale de madasha quruxda badan aad iskugu imanaysaan, qofkii aad niyadda ku haysay mar walba inaad nolol wada dhisataan ama aad magaranaysaa mar walba aad reer iyo guri lagu nagaado oo awlaad baariya wada heshaan, aad haddana garabkeeda taagantahay ama isgarab taagantihiin oo aad isku meel ka qalanjibinaysaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanaa. Waxaan leeyahay dhallinyarada waxa weeyaan mar walbaba ku taagnaada in aad magaranaysaayey idinku boorinayaa aad qofka aad nolosha la wadaagaysa aysan waxbarasho iyo guur labaduba aysan isquseen, aad waxbarashadan wadi karto, guurkana aad wadan karto. Warbaahinta Kalshaale waxaan leeyahay TV-geeni waa TV qaran, waa TV ma garanaysaa ee bulsho, waana warbaahin ay mar walba aad iyo aad loogu xiran yahay. Gaar ahaan anugu aan page-keeda aad ugu xiranahay, aan mar walba waxyaalaha ay soo geliso xaqiiqatan aan wax badan aanan rumaysan page-adka kale, aan iyada markaan arko wax badan aan rumaysto. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanaa inay waraysato maanta ay waraysiga ila yeelato.
Hawd Secondary School, anigoo ah maamulihii dugsiga sare ee Hawd, waxaan si gaara ugu hambalyaynayaa lamaano ka mida ardaydii 40-ka ahayd ee maanta qalin jabisay, oo ah Marwe Shaadiye Cabdirasaaq Axmed iyo Maxamed Maxamuud, oo lamaano ahaa, waxbarashadoodana watay, maantana qalin jabiyey, ilaa form 3-goodiina reer lahaa. Aad iyo aad baan si gaara ugu hambalyaynayaa, waana wax ku dayasho mudan in lagaga daydo la doonayo si ay u qadariyeen tacliinta, oo qoysnimadii kamay reebin, arooskii kama reebin, ee dhalmadii kama reebin. Waxa weeye geesinimada aad iyo aad ayaan ugu ammaanayaa. In lamaanaha lagaga daydana waa doonayaa, insha Allahu tacaala.